Waxba igama gelin waayo. Hal sano oo dhalatay oo dhammaatay gabadhaas jeekeeda xawaalada ku socday, kirada gurigeed waa lala yaabanaa. Waxaa la dhahay nin AIDS qaba may soo guursatay, miisaankeedu muxuu iska dhimay, shaqada ku dhex hordi jirta. Annaga dhan waa la yaabi jirnay gabadhii. War qoftaan maxaa qaldan? Arrinta markii la ogaaday, wiil dhalinyara oo abtigeeda la wadaagtay oo Maraykanka jooga la wadaagtay, abta arrintaas ay haysato, fiidiyoyada tusta, sawirada tusta. Ana xumaan maana geysan, ninkaygu ahaa musqusha igu xor arag sawirada ayadoo iska qubaysanaysa, shaawar iska qaadayso, musqusha ayadoo iska maarata, ayadoo gurigeeda iska jiifto. War waxaan ku dhahay ninkan jaana sidii gabadha ku karbaashi ayadaa la dhahaa go'aan laba mid. Marka laba midaa la dhahay, ninkan anaa meel kaa saarayo ee noloshaa dambe asaga dhan maka samir kartaa la dhahaa. Okay, taatikada loo degay, Ilaah baan ku dhaartay, waxaa loo degay jambal caadi ah ninkaas loo tuuray. Waxaa tiri, walaalo waa ku imaanaa, dacwadaada inaan fududeyn isku dayaa, safaaradda aan gey kilibka u samaynin, ninka bisle aan aragnaa la dhahay, bis noo gey Kenya. Waa aragtay sida hadda ninka walaalkeena uu sheegaya lacagaa shaqaysaa la dhahay. Wallaahi billahi, asoo Kenya jooga aa inta la baxsaday aa la waday, aa waxaa la niyo arrintan gabadhan saan ma ka daynaysaa? May caddayn inta la tusay indha adeeg lacagtii uu gabadha ka aruusin jirto isku haleynaya, waxaa qarash badanaa bixin kartaa isdhahay, dad Kenya jooga isku haleyn kartaa isdhahay. Kenya waa aragtay magaalada lagu kala badan yahay, qabiilo Kenya dega dad ka mid ah uu isku haleynayo, uu ku goodinayo dadkaas wax ii galeen, yaa ila hadli karo saan waay. Saaxiibkaa tartiib gobolada Kenya mid ka mid ah la geystay. Ilaah baan ku dhaartay, labada indhood laga siibi. Wuxuu soo boosti garan karaa ninkaas ciddiisa ilaa dartoo la yaabiyo waxa ka siibi gabadhii laga labada indhood.
Okay. May waxaa siisaa brother CJ, gabadha CJ, gabadha.
Wallaahi bilah, labada indhood laga
Ha isku celcelinina haro.
Absolute mudgal marka gabdhaha sii marka ku soco.
Gabadha sii, gabadha sii. First.
Horta waa idin wada salaamay, Xasano.
Bismillah ya.
See tihiin?
Maqrib waaye Xasan.
Kulli waa idin wada salaamay.
Aniga.
Haye.
Abaay, hal mar iyo hal mar waa baxir waaye Xasan. Maqrib waaye, waa soo laabanaa. Ani adiga goorme arrintii iskugu imaanayna?
Waa kusoo waxa hadda Kusoo baxa, waa kusoo waxa.
Hay, waayahay.
Ayaa baahan. Waxay fudud.
Horta waa inay salaamay Xasan iyo kulli akhyaarta meesha saaray iyo gabadha. Rayaan maanta waa arkaa inay ooynaysay. Horta walaalayaalow, Rayaan waxba looma qaban karo. Waxaan wax loogu qaban karin ninka adiga nin aad kala tagteen oo aad nacday, ay dhahday ninka ma shaqaysto waaye, waxaa iskaga furay inuu kaca ma rabiyo, inuu shaqaysto ma rabiyo ay dhahday. Nin aasaas intaa ku eedaysay maxaad usoo yacni usoo ceshatay? Taas waa gooni. Gabadhan way ka tagtay ninka, waxayna oga tagtay inuu shaqaysan waayey. Marka waxay tiri da'daana waa mantaano, da' labaad inuu iga dhalo ma rabiyay dhahday. Ma fahanteen? Laba ciyaalay u haysaa. Way baxday, nimanay soo guursatay, waa ogeedeen nin caddaane, Qamar Suudaani, adduun dhanay soo martay. Qamar Suudaani waxay ku nacday, waxay dhahdaa asagana inuu adigu cunuu rabaa hay tiri, asna waxba kuguma soo kordhinayo. Marka adiga waaba aragtay, jaamacadaa kaaga baxday, nimankaanayto luusariintaan shaqaysanaynin in ah haddana gadaal iskugu celisa ma ahan. Ilmahayga aabbayaashood waxaan jeclahay inaan fareen la naqdo. Ninku furo fareen lama naqan kartid, runta haddaan yani ka hadalno. Yani cadownimo dheer uu ku qaadaya, ilaan waa ka tagtay. Nin dhanaa noloshiisa dabari jirta markaa ka tagtoo dhulka aa ku dhufatay oo hadda iyo kow soo bilaabay, sidee mar labaad noloshaada ugu soo celin kartaa? Waa qalad. Waxay dhahda maanta naxariisa ay dilaysay tiri. Intaas waxaan isdhahayay dhahda ha ku tiigsanin ilmahaada aabbahood waay, waa ka yacni waa ka dhaqaalo badan tahay, dhaqaale waa u adeegsan kara. Marka waxaasoo dhan ayadaa isku keentay. Waxaa la rabay ilmihiisa wuu soo salaami karaa, asaa dhalay, cid kama xigto. Laakiin gurigaadinaa keentay maashala tii dheeradu ku dhig, waa ogeedeen kaamirow meel u gashtaa u malaynaa, waa ogeedeen sawirow ka keenay. Sawiradaasna maba ku abiyuusi kariyaba Xasanow, wuxuu nagu abiyuusi karin ninkan inaa la tumanaysa maahan, waa ninku qabay. Hadduu keeno asaa ceebaysan. Sharafta adiga keliga aa ilaalinaysa maxay taa isdhehaysid yani ilmahaada aa yani hadhow la gaarsiinaa oo yani reerkaada kugu caynaa. Ninka markaa la tumanaysa ee ceebta ku kartaa, laakiin ninka markaa la tumanayna asaa ceebaysan. Kan dheh, soo daadi waxaa iga haysid, highwayga soo saar dheh, ha yani ha qarinin. Laakiin gabadhaanayti runta markaan kaala hadlo, aniga been kuma sheegaa, ma jecli dadka isdhex yani iswaxaysto, dadka inay kala baxaan aa qurux badan, qabiilkou raba ha ahaado, laakiin ilmaha aabahood ahaana u qiimeynaa.
Asagana waa inuu ilmihiisa hooyadeed ahaan ii qiimeeyo, laakiin wax naqnaqasho badan iyo gurigan uu dhex imaanayo iyo kaamirada oo yacni haysta, kaamirada hadduu asaga kow xiray oo baaswadka qaato, waaba bedelaaba taasoo dhan, furihii waa ka bedelanaa. War dadkaanayta intay isla qastaan cajiinkay berina noo soo oynaayeen. Maanta ani hadda gabadhaas anay xigtaa, haddana kuma raacsanin waxay samaynayso. Xasanow, mi fahamti? Gabar kartila way tahay, gabar nolosheeda toosisato waaye. Yani waa aragtay Africa oo dhibaato badan, naagta saddex iyaala ku korinayso oo qasriga ah aragta, guriga degan oo gaari ku dhex wadato oo bisnisyo fara badan leh waaye. War nin maba u baahno nimanka, way soo aragta wax.
Ani waxaan ku talin lahaa Rayaan Rayaan waa gabar lacag haysato, ma fahantay?
Ina abuurisaa keliya. Taladaad ma qaadanayso.
Gabadhaan la gabar lacag haysato waay. Nairobi hadduu ninka la joogo ha ka cadgoosato, waxba yeesana calaa calin social media ha soo fadhiisan inaad qabato xaniinyaha.
Abuu kama cadgoosan karto hadalka waxay aan ku walaalkiis adoo raalliya.
Biinse biinse kaga goy biinso, ma fahantay? Fiiri, Kenya lacag waay, lacag waay. Kenya haddaad lacag haysato, meel alla meeshaad joogtid aa lagu keenaa, gacantaada lagu keenaa, lugtaada
Wallaahi been maa, Kenya lacag waay. Meel Turkish waaye.
Maya, maba rabiyay ku tiri inaan dhibaateeyay dhahday.
keenaa, ma fahantay? Ha, hadda waa calaacalkaas ay jirta marka haddaysan
Ha iska daysee. Ani waxaan diidahay maaragta walaalkiis.
Ha.
Qofka ninka markaad kala dhamaatiin, xataa diiniyan ma qurux badno inaa isku dhadhagtiin, inaa guri isla joogtiin iyakoo aad isqabin. Soomaali waxay dhaheen lafa isbarta, maxaa la dhahay, ani waa isku guuxaan, ma fahanti? Ceeb waaye xataa wax, wallahi aniga lama qurux badnayn.
Gudaha isbarta isku soo buuxaan waay. Waa Soomaalida ayagaa iska dhib badan.
Ha ii saxbal ha saasay dhahaan dadka. Marka maanta dhan kalama dhammaadaan. Ani waa la yaaba qurbaha waxaan ku arkay niman iyo naaga aan kala dhammaanin oo maantana isdhuuqdhuuqaysanay. Hadda Afrikana saas waaye, diintii dhan waa la tuuray. Bismillah. Maxaa loo wada aamusaa la dhahay oo muud loo wada galay meesha dhan shibshib ee naga dhahdeen.
Ha, may topica waa weli falaqeena lagu jiraa, ma fahantay? Marka Rayaan waa gabar khatar ah waaye.
Ha.
Rayaan hal midaan ku jecla aniga, markay rabto qofka inay akhriso indhahay ka fiirisaa, ma fahantay? U fiirsada fiidiyoyaasheeda, markii qofka soo ag istaago indhihiisay fiirisaa, waxay ogaanayeen inuu ninkan ujeedo u socdo, inuu daacad yahay, labada midkood, ma fahantay?
Aad iyo aad, haa. Haweyna sheegtay. Ha.
Marka sida loo gaaday, marka arrintan waxaa laga yaabaa, fiiri, wax walbaa jira, qofka waa la suuxin karaa, biyaa wax loogu dari karaa, inuu dhibaatooyin badan ay jirto gabdhaha lagu sameeyo. Marka laakiin waxaa la rabaa ayada inay waxaan dhan ka digtoonaato. Sababta waxa keenaya problemka waxa waaye, fiiri, ninkii soo dhaweysatay jalaqulaqaa dhacda meesha, ma fahantay? Meesha baashii waa la wada walaaqday. Marka baasha markii la walaaqdo waxaa imaanayso in wacdarahan oo kale banaanka lasoo dhigo. Marka basically waxa keliya ay ku waxa waxa keliya
Waxaa ka wadaa macnaha calashaan calashaan maxaa ka wadaa jira nin iyo naag isqabay ahaayeen
Waa la iska shaqeeyo ka wada, waa la iska shaqeeyo ka wada abaa.
War adiga fiiri, furitaanka kama hadlayn iyo furitaanka kama hadlayn. Aniga waxaan ka hadlaa, fiiri, gabdhaha markii la suuxiyo oo ama maaragtay loof iyo jecel jecel la tusiyo, inuu waxa waaye waa iska jilicsan yihiin gabdhaheena Soomaalida, ma fahanti? Because sababtoo ah waa waxay sheegaysaa naxariista ugu badan, naxariista ugu badanay tiri, naxariista aniga dhinacayga aada ugu badanay tiri, ma fahanti?
War Kenya xataa sixiraa yaallaa la dhahaa walaalkiis ma ogido. Maya, Kenya xataa sixiraa la isku adeegsadaa hal dhahay.
Laakiin looma baahno, looma baahno meeshaan. Gabadhan waa naag gabadha caan ah, inay isdhoorto, is ilaalisa loo waa tii hadda kahor dhib loo geystay oo la afduubay oo problem badan in lagu kusoo socdaan waa og tahay. Marka basically ninkan the only thing ay ku adgoosan karto waa inay ninka xaniinyaha biinse kaga xirtaa wa meel kale aysan aadin, ma fahamtay? Lacagna waa haysataa, ha shaqa tagto gabadhaan, waxba ayaysan meelahan ku calaacalin, ma fahamtay? TikTokgana fiiri, passwordkuu ka bedeshtay ninkan, ma fahamtay? Delete gareyn wax la yidhaha ma jirin.
Maya, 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 waa daliid gareeyay tiri, wuu daliid gareeyey, lama soo celin kara xataa.
Ha. Ma og fiiri Fiiri, ma ogaan karto in la delete gareeyo in kale, because fiiri, haddaadan access u lahayn inaad gasho ama aadan maaragtay password hadduu
May waa ogaan kartaa delete, wixii laga delete garay waa ogaan kartaa, ma kuu soo baxayo.
Ha, saasay tiri, ha.
Ah, okay, hadduu delete gareey waa another case.
Xasan ma ma dhici karto, yani ma dhihi karno ninkan wax kaloo xataa u adeegsado sixirro iyo ajiraanaa la yiri. Nairobi waa khatar.
Wallahi may sixira ma ahani, gabadhan wax low ka hayaa because ayadoo qaawan waatuu soo qarxiyey ninka markuu furay dhees waa asaga.
Nairobi yaa la
Welina ninkii way daba socotaa, waxyaalo ka badan welina waxa kasii duuduubay. Ma fahamtid? Dhibaataa ka dhacda meesha.
Wallahi dhib waay.
Dhibaatadaasaa meesha.
Oo ninkii Leedaha ninkii leedaha Xasanow, anigu waxaan la yaabanahay nin iyo naag isqabo oo qaawanaasho iska hayo. Micnaha waxaan anaga hore u arkin ma muu soo bandhigaa micnaha gabadhaa inay gabar tahay, cooradeeda banaanka uu keeno. Maxaa different micnaha ku jira meesha ilaa because gabadha inay gabar tahay waa ogna annaga, annana waa arki jirnay gabar qaawan waa la arki jiray.
Ina adeer
So basically asaa ku ceeboobay, asaa dembi ku galaayo, dembiga ku galaa. Ma fahamta? Qofka markuu gabar uu qabo uu soo bandhigo, problemka waxaa imaanayo ninkan xataa naag dambe ma guursanayo. Ma fahamti? Because sababta waa nin oo gabdhihii soo faashirayo, waa banaanka keenayo. Ko number one, number two, waa criminal waay. Haddaad qofka asoo oo nuuda aad keento, xabsiyaa ku gelaya, xabsi oo aad qayriso. Ma fahamti? Marka meel walba adduunka, xataa Kenya naftirkeeda maxkamad lagu saari karaa ninkan, xabsi ku midkaysan karaa. Ma fahamti? Marka ani waxaan dhihi lahaa waxba yaysan baqin, kolley tala farag kuma hayso, wixii waa la sii daayey. Ninkan hadduuba rikaato ku hayo already dad badan oo tufiyey oo very close u yahay. Ma fahamti? Marka ani waxaan dhihi lahaa tallaabo sharci ha ka qaadan gabadha, wuxuu doonaa soo boosta karaya dooraba. Ma fahamti? Ku socda marka.
Ina adeer dhegeyso. Horta ninkan kiliib yo qaawanaashaha hadduu haayo, kiliib qaawanaashaa oo naagtiisa iyo asaga dhex maray oo xalaala, maanta hadduu soo bandhigo asaa ceebaysan. Wax uu gabadhaa uga bedeli kara iyo maanta qofka koobaad oo caayanba asiga waayo. Sharafta ay sheegaya hadday halkaas tahana, riyahan sharafta waa loo siman yahay. Ilmahaagana berri ka maalin aabbaha aabbihiin hasaan yeelayaa taagan tahay oo xow ay tahay shuqul maaha. Wax kalaa jira marka waxaanoo dhan iyo kiliib qaawanaasho iyo nin iyo naag isqaba wax dhex maray iyo meeshaas anugu isma dhahaayi. Rikaato kalaa jirto. Aniga nin iqaba wuxuu iga soo faafiyey oo yaa marka waaye idhowrin lahaa gogaradaydaaba iga soo warrantay. Aniga kastuumadaydii leeba iga soo warranta. Hadow nin aniga iqaba iga soo warrama ama ani aan ka soo warramee, dadka horta lagu ceebaynayaan bala yaaba iyagoo isqaba. Waa ku qabaa, waxaasaan kaa haya. Adoo iqabtid haddaa wax iga haysa banaanka geey, maxaa iga galay? Yaa ceebaysan horta? Yaa ceebaysanoo sharafta ka dhacday? War waxaasayta waxa la isqabid iyo midna maahan, wax kalaa iska jiro. Gabadhaan haddii la rabo balaayo abiyuus kalaa lagu haystaa. Waxuu ay tahay ma ninka anoo xaaraana ii tegey, xaaraanaan kuugu tega, waana sheegaa codkii aana duuba ma ileey. Maxaa aniga waay waxa uu baafina ninkan gabadha rikaato kaloo iskaga haysta abayuus eh. Hadday rabto waa u sixiraneed, dibigeed u saaranay u ahayd, waxay ka dhihi kartaan jirin, hal eray ay u jawaabi kartaan jirin. Ilma adeeray albaasha halkaa ka fiiriya maahane. Nin adiga ku qabay hadduu ku soo qaawiyo 10 mar adoo riima uu ku keeno, asaa ceebaysan si dhaba. Taas waay. Gabadhaana da gabar doqona maahan, gabar doqona maaha. Waa gabar shaqaysata, waa gabar kartile, waa gabar Ilaahay ka taxadaray, waa gabar akhlaaq wanaagsan leh, waa gabar ninkay ayadoo aragtay inay guursato ma ogihi oo saxaaraan iyo midna waxaas kula dhaqmayn oo ayada ay guursayso. 50 nin ha guursato hadday rabto, kii u qalmay weydaan taagana. Aniga nimanka baranoo la maraayo nin qanciya hadday arki lahayd maba ka tegi lahaynaan ba taagana. Ani koo fiican oo isu dhammaystiran oo isu dheelitirnay intay 50-ka nin ay guursanaysana ay raadinaysa, taasaan taagana. Riyaana naag xun maahan, naa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan gabadha ay ku daya lahaayeen waa iyada. Aniga haddii xaggayga la dhaho waan idin salaamayaa.
Xasano, ayada naftirkeeda baa noo keentay qolka aan si fiican u falaqeyna ayada naftirkeeda life. Ma fahamtay Xasano? Ma maqlay? Aniga khudbadii ugu dambeysay la wareystay Rayaan, waxaan ogaaday gabar karti leh inay tahay. Ma fahamtay? Gabadhu waa gabar maaragtay libaax ah waay. Marka libaaxa markuu duqoobo
Okay.
mukulaashaa ku cayaarta. Ma fahamtay?
Khudbadii ugu dambeysay aan kaa dabageynayaa.
Oo la wareysanaya wiilkii wiilka wareysanaya soo maha wiilka wareysanaya
Waxaa la yidhi ninkan maya ninkan isku laabateena la yidhi. Waxay tiri ninkan aniga qof walbow saa doonto u qaado. Sheekada saas ka bilowday, laakiin ninkan waxaan dhammaanaynaa naga dhexeeyo jaceylka qabis keliya maahanay tiri, si kale u hadashabo. Haye.
Runteed ilmahay ka wadaa.
Waxaa waaye tiri ma ilmaa
Ilmaha waa waxay ka wada.
Jeceyl kale oo ka farxad badanana dhex mari karay tiri. Maxay yahay waxaas iyadoo la isqabin wax ka dhacday? War nin naag aa kala tagteen, nin aa kala tagteen, soo mar labaad ku heli karaa akoonkaaga haddii meesha falxumo ka socon, xumaan ka socon?
Xasan, Xasan.
See usoo dhawaysan kartaa?
Yani ilmahay ka wada, ilmaha waa run, waxaan dhammaanaynaa ka dhexeeyo.
May, waxaan dhammaanayn maahan. Ilmaha gooni waayo u sheegta, waa kugu celi karaa haddaa rabtid, laakiin waxay tiri ilmaha waa gooniyay tiri, wax kale oo qabis ahayn oo fiican ayaana dhex mari karay tiri. Marka khiyaaray Riyaan Bajaaj, Riyaan Bajaaj qofka
In si fiican clear loo weydiiyey, maxaa noqon karta arrintaa in la yidhahda?
Haddaa qofka wareysigeeda la dhegeysto waa ogaani Riyaan ayadaa waxaan dooratay. Ma fahanti?
Mideeda kale, wiil kale wareysanaya soo, wiil kale wareysanaya.
Haye.
Soo daa arrintaas, noo soo daa yaa aniga.
Muud baa ku jirta adi.
Waxaan iyo wax u dhow.
Waa kanaa horta saaxiibo, muud gal adi, codkaaga lama maqlayo magaciisu.
Maqlaa.
May, codkaaga dhan waa iska cagaar, marmar aa saa u joogtaa soo booday lebis, codkaaga marmar leh uuna soo gaara saa u sheekeynaysid.
Mid kamid ah sababaha maanta adiga Cabaas iskugu soo laabateen amaba iskula joogtaan amaba iskugu faraxsan tihiin waxaa kamid ah inaa u danaynaysan caruurtiina.
Horta buugga markaa qorayo war ma aqoonin.
Haye, waa laga dareemaa.
Deeqow, buuggan waxaa la dhahaa Hageyni Guriga Guuldarro. Wuxuu ka hadlaya waxyaabo badan oo guusha lagu gaaray iyo waxyaabo badan oo guuldarrada keena.
Haye. Waxaana wanaagsan asxaabta qaaliga meel walbaa joogtaan, si walba inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada Somfilkis iyo barnaamijkiisa Un Podcast oo aan muddo kala maqneen. Waxaa sharaf caawiye ah marti culis inaan idiin wada yaa waaye, waa Cabaas iyo walaashay Rayaan Bajaaj. Cabaas, soo dhawow horeen.
Rani wax badan ma arkinoo.
Aad iyo aad.
Podcastiga intaa gashtay. Adoo waxba dad kalena waa arkay, caawana waa ka keenay, fahanteen.
Si fiican.
Waa asxeenaa.
Waxaa aad ugu xumaa inaadan kusoo toosin barnaamijka Ramadaanka aad sameynaynin kadisii kululeysi.
Laakiin kuma jirin, laakiin dadka daawanaa ku jirin.
Rayaan waa
Laakiin anaa i ballamay sawir badan.
Meeqa maree gambisay?
Anaa dabeecaddeeda meeshaas lagu arki lahaa.
Ogaay, Wallaahi waxaa rabay Rayaan waa ugu talagala ba'day barnaamijkaas, waana ku bacdaa moogtaa. Rayaan, kusoo dhawaa adigana barnaamijkaas Un Podcast. Adiga marti ma tihid, Cabaasaan markaas dhihi karnaa barnaamijka iyo dadka ugu ku
Hadda soo dhaweynka guubaan waa soo laabtay, fahanteen.
Aad iyo aad.
Saa u soo laabto meel baa
Waayahay, hey Rayaan.
Vill du veta hur mycket din bil är värd? Inga problem. Det ordnar vi köper din bil.se.
Waxbaa dhacay.
Rayaan.
Fiiri su-aasha.
Horta aniga waa dhowahay, barnaamijkaagana anaa kasoo muuqda, aadaa u faraxsanahay. Caawa su-aalaha adaga sugayaade inta badan ubaas Cabaas on the beat.
Waayahay Rayaan, maya, sida caadiga Cabaas maadaama industry iyo camera horteeda muddo uu ka maqnaay, adigii wixii la haysto.
Ali dhegeysta la.
Ah, marka marmar waa loo waayahay. Rayaan, muddo kadib adigii Cabaas iskin arkooyaa, macnaha nuxnux kalena waa maqlaayay, adig iyo exka comeback maa jiro oo isku soo noqon maa jirto mise wax ifahansiiyaba?
Ani Cabaas maku dhaafaatan. Horta labada qofood hadday walaalo noqdaan oo ubadna ka dhexeeyo, de anytime ay isla joogi karaan, anytime ay waqti qaadan karaan, anytime ilmahooda farxad siin karaan.
Absolutely.
Adduunka waxa waaye Soomaalida xiriirka on the bed bis ay yaqaanin. Xiriiro badan oo jacayl loo, farxad loo, like kalsooni lahaa jira. So marka xiriirka walaaltinimada oo marnaba dhammaanayn iyo xiriirka aabanimo oo ubadkeyga uu yahay baa naga dhexeeya.
Masha Allah.
So ta kalena qof walbo waxba ma ka dhaadhicin karo.
Sugaa marka.
Qof walba haddaan maanta dhawaa qancina way adag tahay.
Hal hal
So marka adisaa jeceshahay, on your mind samee, laakiin waxba ma jiraan swaalin.
Waay Cabaas, haye, dhankaaga adigana sidee wax u jiraan? Waxaan comeback maa jira adiga xaajiyadaada?
Warka daacbaa maskiin.
Wallaahi hadduu comeback jirina wax la qaranaa ma aan, fahanteen. Haday dhacdo waxaa waaye anaa aniga horta aniga shakhsiyadeeda qofkaa jeclaa waa qofaan aan, fahantay. Ayadana waa taqaanaa nin
Si fiican, si fiican, si fiican, absolutely.
Marka wax haday jiraan way jiraan, waan la ogaan lahaa, fahantay.
Xiriir wax qarsamaya maaha.
Ah, xiriir wax qabsamayo.
Jecel jecel iyo qof.
Waayahay, marka Rayaan, maxaa keenay inaad xilligan adiga Cabaas marka kaamira horteeda aad kusoo wada muuqataan?
Horta ana Cabaas maalin walba hortaagnaa jira inaan kala tagnay, idinka waa ogtihiin, laakiin anaga every time isla joogi jirnay. Yacni ilmahayga wuu wataa, waqti la soo qaataa. I think 7 days aa marka xanaaqsanaa. So marka like social mediahana hadda isla soo fadhiisanoonaa oo like YouTube-keyga aa kusoo noqday maahane, mar walba isla joogi jirna waxay wax.